Laamiga waa kasoo leexday, jidcadaan taaganahay ku aadan alla haddii maxaa waay saan, maxaa ka wadaa? Laamiga taaganaa, laamiga jidcaddaa aawe, jidcaddaa waa taagan aawe, dhinacee waay?
Halkani waa magaalada Muqdisho. Qofkani waxa uu waqti badan ku bixinayaa si ay isu haleeli lahaayeen qof ay ballansanaayeen magaalada oo aan lahayn wax adres ama sumad ah tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe. Nambaraynta ama sumadaynta waddooyinka soo gala amaba ka baxa iyo guryahaba waa cudud qayb weyn ka qaadanaysa sugidda amniga iyo fududaynta adeegyada bulshada oo caalamka horumar ballaaran uu kaga tillaabsaday tiknolojiyadda.
Magac bixinta wadooyinka iyo lambarsiinta guryaha ama xardhidda guryaha ama sumadeynta guryaha iyo wadooyinka waa muhiim. Adduunyada maanta qarniga 21aad muhiim ayay u tahay. Ganacsiyada isbedelayo, nolosha isbedeleyso. Maanta haddii aad rabto in aad ka dirsato waddan kale buug, waxaa qoreysaa hal wado, Zoba bisaa qoreysaa. Luuqa aad deganahay, aniga maanta 6 bilaan, 6 bilaan joogaa Xamar, aan dib ugu soo laabtay. Waddada aan deganahay magaceeda ma aqaano, xaafadda aan deganahay waa beri waxay kasi tahay ma aqaano, qaybta kasi tahay ma aqaano. Maxaa yeelay boor caddaynaya ama wax oo sumad caddaynayso ma jirto. Marka arrinkan waa arrin dowlad inay qabato ay ahayd. Dowladdeeni waa ku feena, waa dhaceena, weli dhismaheediyaa lagu jiraa, laakiin bulshada ayay mas'uuliyad ka saaran tahay in waddadii magac loo sameeyo. Maanta GPS aa la isticmaala adduunyada. GPS na waxaa loo isticmaali karaa meel magacaysan. GPS waxaa la geli karaa waddo magaca oo magac leh ama meel magac leh. Marka aniga maanta waddooyinka magac leenahay waa kilomitr 30 iyo kilomitr 4 iyo Zobe lambar 4, kuwaasaa magac noo ah. Waxa ka soo haro waa cidda dirta iyo cidda shiiqaasha iyo laabka Jaamac Jiis iyo waxaasna magac oo iyo iyada xataa official maaha. Haddii iyada xataa official ahaa lahayd oo magacyadaasi oo aan iskugu magacaabeyno, iyada xataa official maaha. Marka waxaan leeyahay aniga muhiim ay u tahay nolosha ganacsiga oo maanta Muqdisho iyo Soomaaliya koraayo, muhiim ayay u tahay amniga, muhiim ayay u tahay meel kas qayb kasta oo nolosha laga fiiriyo muhiim ayay u tahay maanta.
Marka laga soo tago in saamaynta calaamad la'aanta deegaanka cid kastaahi ay ku baahday, haddana waxay si toos ah mar kasta u wajahdaa gaadiidka gargaarka degdega ah iyo kuwa dabdamisyada oo dhibaato fara badan ay ka haysato sumad la'aanta deegaanka. Maxaa caqabad ah oo hortaagan in la sameeyo tillaabadan si loo fududeeyo adeegyada muhiimka u ah bulshada? Yayse tahay in tillaabadani ay ku dhaqaaqaan?
Haddii masalan magaalada meel dab uu ka kaco kale oo la yidhaha loo soo sheegay qolada dibdemiska, adress ay aadaan male, xaafad hebel, guri hebel kasoo laabay uuna naqanaya. Haddii qof aada u xanuunsan ambulance oo u baahdo, sidoo kale naqanaya. Hore waa u jiri jirtay, marka magaalada waa yareed oo wax loo baahan yahay. 3 sano ka hor qolaha soo jeedisaan ogaay oo qareeno ah inay sameeyaan, maaqan mashruucaas meesha ku dambeeyey. Laakiin in muhiimad weyn weynay leedahay in la yaqaano adresska qofka ama adresska guriga. Laakiin mid saddex steebaa ka horeyso, iyadoon la sameyna lama sameyn karo in guri la baryo. Horta naqshada magaalada oo kaamila waa inaa haysato ay ku hortaal. Haddaadan magaalada naqshadeeda haysan, ma sameyn kartid. Haddii aad magaalada naqshadeeda hesho, ta labaadoo ku qabsanaya waxaa waaye jidadku magac ma leh, numberna ma leh. Ta laamiga jid kastoo ka leexana in laamigaas markaa marta 12 ka leexo, 13 jid caddaha. Hadda waxaa lagu leeyahay markaa store hebel aad aragto, saddex jid bidix bax, kadib guriga oo tanaarku agyaal meesha ka laabo ma ah. Kow marka waa in magaalada naqshadeeda la helo. Mar labaad waa in jidadka magac iyo number la siiyo. Jidadka magacna male, numberna male. Hadda tallaabta saddexaad waa in aad keento dad aqoon u leh shaqadaas. Shaqo kasta professional noqota adduunka. Aniga adiga haddii sameyna la yidhaha, xataa haddii intaasna la siiyo, ma samayn karno. Taas marka la helo ayaa waxaa laga fikiraya marka intaas waa haystaa suuragalnimada lagu fuli lahayo. Magaalada waa ogtahay, waa magaalo dagaal ka dhacay. Guryo badan maba la deganaba haddaa number iska siiso. Guryo badan documentigoodaba lama haayo. Guryo badan dadka degano dadkii joogay ma aha, ma yaqaaniin xataa, waa iyagoo qaxay iska soo degeen weli. Marka xataa iyaga wax uma raacan kartid oo dhiiman kartid numberka nabadgelyada xaggeeda. Guryaha qaar number haba iiga qoranaa lagu leeyahay. Xaafadaha qaarna waa ognaha magaalada suuragal maaha inaad inta tagto adoo dowladda hoose ka socdo ama ka socdo wasaaradda arrimaha gudaha ama amniga inaad number ku qorto, ma dhici karto. Waaqica jiro waa ognahay. Ama marka hore laga hor istaaga, ama caawa ama la tiraa, ama qof kasta lee ka tir guriga number ku yaal. Dhibaatooyinkaas badanaa hadda jiro.
Dunidan aynu ku nool nahay marba marka ka dambeysa waxay ku tillaabsataa horumarro ay saldhig u tahay tiknolojiyaddu.
Qofkuna si fudud ayuu ku tegi karaa halka uu doono isagoo adeegsanaya GPS uu gelinayo nambarka goobta uu rabo.
Haa walaalkay, waa soo dhaqaaqay, jidcadaha dheeraan kusoo socdaa, luuqii dheeraa waa soo dhaafay, mootobajaajta waa ii muuqataa, caasiga agtiisaan kusoo istaagaya, waa kula joogaa, waa ka hor imanaya. Tani waxay ka mid tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu ba'ana dadka bulshada haysata. Tusaale ahaan, qofkii u baahan inuu qof kale la kulmaayo waxaa waqti badan ku bixinaya sida uu ku haleeli lahaa halka uu ku sugan yahay, waana caqabada jirtaahay oo magaalada dhan ay haysataahay, dadkuna ay ka cabanayaan inta badan. Waa kana, waa soo socdaa, waa kuu soo dhawaaya.
Dhaqane Cumar, Goobjoog TV, Muqdisho.